Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga hore ugu xirneed, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Markasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dabeecadahooda iyo si ay u kala baxaan iyo si layskaga ilaaliyo calaamadaha lagu garto. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxa ay kaa rabaan oo shidaalkoodii ah oo la dhaho supply. Waxa kaliya bini-aadanka u dhibaateeyaan ee u abuse-aan ee emotional abuse ugu sameeyaan waa supply. Supply-gana maxay xaggooda uga dhigan tahay? Waa shidaalka isku madadaaliyaan, waa shidaalka ay maaragtay adduunka maaragtay ku joogaan oo madadaalay u tahay. Waxay u tahay maaragtay shidaal. Waxawaaye wixii dhanay ku socdeen. Hadday supply-gaas waayaan, waxay dareemaan depression, waxay dareemaan anxiety, way xanuunsadaan. Laakiin bini-aadanka markay relationship kula aas-aasanayaan, waxay usoo galaan source of supply. Hadday maaragtay waalid yihiin, ilmahoodii waxay u dhalaan source of supply. Hadday guur galayaan oo guursanayaan, supply u galaan. Hadday friendship sameynayaan, saaxiibtinimo, waxay u galaan supply. Dhinac walba oo nolosha ay kaa soo galayaan, waxay kaaga soo galayaan danaysi iyo supply inay kaa helaan. Supply-yaashana way fara badan yihiin ay bini-aadanka ka helaan. Saddex kamid ah hadda rabaa inaan ka hadlo waa primary supply, secondary supply, golden supply. Saddexdaasaan rabaa inaan ka hadlo. Bini-aadanka waxay ka helaan supply mid la dhaho golden supply oo kii ugu qaalisanaa, oo hadday kaas adiga kaa helaan aysan weligood kaa hareynin. Hadaad waalid ku yihiin, kaama harayaan, golden supply-gay rabaan. Haddaa xaas isku tihiin, kaama harayaan, golden supply rabaan. Hadday saaxiib kale yihiin oo golden supply ay kaa helaan, kaama harayaan. Wax kasta ee golden supply-gaas kusoo dhacsan karaan ay sameynayaan. Markaad is afdhaaftaan oo isku xanaaqdaan, waxay sameynayaan wax la dhahayo hoovering, oo inay dib kuu soo ceshtaan oo relationshipkii toxic-geed mar walba kugu soo celceliyaan. Inay haddaad hoovering-ka sameyn waayo, smear campaign ay magacaadi haleeyaan oo dadka kugu dhex ceebeystaan. Inay haddaad smear campaign-ka u shaqeyn weyso, revenge, inay kaa aarsadaan, aarsasho meelay u socota la garanayn oo adiga ciil ay kuu qabaan, because golden supply u tahay. Golden supply ayaka waxay uga dhigan tahay shidaalkii ugu qaalisanaa abid. Inaad golden supply-ga kaasu ayaga xaggooda ka dhigan yahay, kaas la-aantiisna ma socon karaan. Labada supply oo kaleeto oo kale ah primary supply iyo secondary supply waxay u kala tahay: primary supply waa supply ay diloodeen oo bakti garaaceen, oo like anytime hadday supply-gii golden supply soo waayaan ama secondary supply soo waayaan, inay boos celis uu yahay primary supply-ga. Primary supply marka way ku daalaan, way ka xiisa dhacaan, because sanadyo badan ayay isticmaalayeen, wax cusub oo xiiseynayaan ma aha. Secondary supply waxay ka helaan sida bilmatal inay ka yihiin shirkadaha, inay madax ka yihiin oo dadkii shirkada kala shaqeynaya waxay project aan iskula qabteen inay magac ku raadiyaan, waa secondary supply. Bilmatal owlaad ay dhaleen oo ama iskuul dhameeyey ama magac usoo jiiday ama meel sare maqaam gaaray, secondary supply waa magacaas usoo jiidaya ayaa secondary supply u ah. Hadday supply-gii primary supply waayaan ama uu ka dhinto ama booskii ka baxo, secondary supply isku madadaaliyaan, sida ilmahooda, sida shaqadooda, sida businesskooda, sida saaxiibadood, waa secondary supply. Golden supplyna waa supply aysan ka samri karin oo wax kaste ay nafta xataa rabaan inay ag dhigaan, because supplygaas wuxuu uga dhigan yahay addiction, muqaadaraad ay addiction ku yihiin oo iska dayn karin, oo markay haystaan ama muqaadaraadkaas isticmaalaan ay noqonayaan dad happy ah oo ay ka helayaan dopamine, waxaa la dhahay hormone farxad ay ka helayaan. Farxadda waxay ka helaan golden supplyga. Primary supplyna kama helaan farxadda, secondary supplyna kama helaan, waxay ka helaan golden supply. Golden supply markay haystaan aad bay maaragta u faraxsan yihiin, cirka isla maraayaan, maaragtay farxadooda waxyaabaha qaarkood ku xadgudbayaan, waxyaabaha qaar dadka qaar dhibaato uge. Farxadiya ka tanbadatay. Markay farxadda ka tanbadatana control ma laha. Awalba dad emotionalka ka koray maaha narcissistic, dad emotionalkooda uu aada u liito oo ka korin waaye, marka mana controli karaan. Supply-gana waxay u isticmaalaan waxaa waaye.
Emotionalkooda iyo inner universe waxaa la dhahay gudahooda ma controli karaan iyo emotionalkooda. Marka supplyga markay isticmaalaan ayay gudahooda iyo emotionalkooda ay maaragta ka warqabi karaan. Hadday supply haysanina, depressiona ku dhaco. Bilmatal, xaas iyo waxaa isku tihiin, ninkaadii waxaa waaye narcissistic, supply kaa waayo. Waa tusaale. Supply markuu kaa waayo oo adiga xataa primary supply aa noqon weysid oo lagaa waayo primary supply, waxaa ku dhacayo depression. Waxaa ku arkaysaa maaragtay dagaal, waxaa ku arkaysaa passive aggressive, waxaa ku arkaysaa silent treatment, waxaa ku arkaysaa qofkiiyo dagaal brain gaming kugu wado, qofkiio manipulation kugu wado, qofkiio gaslighting kugu wado, ku dhahayo: "Adiga ayaamahan qof waalanaa noqotay, ayaamahan si kalaa noqotay, yaa dhegta wax kugu soo sheegay, yaa ku bedelay?" Mida kale, markay supplyga kaa waayaan, waxay iska dhaadhiciyaan oo insecure mar walba ayaga waa insecure. Waxay aad kuugu ilaalinayaan supplyga in laga qashqashaaday ka baqaan. Waxay kuleeyihiin haddaad supplyga kaa waayaan oo xuduud iskaga yeeshid oo waxaan ay wadaan aad ka ogolaan weysid, waxay kugu bilaabayaan: "Yaa ku bedelay? Yaa dhagta bidix wax kugu sheegay? Yaad wax kasoo maqashay? Xageed soo dhageysatay?" Xitaa hadduu narcissistiga, rag iyo dumarbo, dadka relationshipka ay kula jiraan social media ka ilaaliyaan. Social media waxaa arkaysaa qof ku dhex jira mar walbo oo kheyr iyo inuu wax ka kororsado ugu jirin, bal ka kontaroolayo qofka guriga u joogo oo supplyga uu ka helo suusa wax u fahmin. Narcissistic social media wuxuu usoo galaa oo maaragtay platform kasta u taagan yahay qofka guriga u joogo oo supplyga uu ka helayo saa looga qashqashaadin. Marka Soomaali maxay dhahaan? "Qofkan bariiskayga yuuse iga ciideyn." Marka ayaka bariiskooda waxaawaay supply. Si looga ciideynin, waxay aada uga kontaroolaan dadka ay maaragtay ay supplyga ka helaan inay wax fahmaan. Qofka supplyga laga helo waa inuu noqdaa qof maahsan, waa inuu noqdaa qof psychological numbness oo qalbi maskixiin u duran, kabaabiso ku duran tahay, qof intuitionkiisa aan dhegeysan, qof maaragtay dunidii jooga haddana maqano jooga ah, qof iska maahsan oo waxaan waxba ka ogeyn, asxaabulkaaf iska ah, iska jiifo. Qofkaas waa qofkii supplyga ka helaan. Marka asxaabulkaaf qofkan waxyaabo ugu kaalmeyna uu saas iskaga sii jiifaya sameeyaan, sida inay ka kontaroolaan social media, ay ka ilaaliyaan maaragtay TV-ga guriga markii la joogo, waxyaabo iska news iyo waxaas ay ka geystaan, gabadha inay wax akhriska u diidaan, inay maaragtay meelahan YouTube-ka, TikToka, Snapchatka, meelahaas inay gasho inay u caayaan. Waxay u caayaan, waxay ku leeyihiin: "Naagta hadday social media gasho naag xun waaye, hadday TikTok taaganta naag xun waaye, Snapchat hadday ku jirto waa naag xun, naag maaragtay akhlaaqle ma aha." Waxay kugu caynayaan platformyaasha iyo meelaha social mediaha inaad wax un ka ogaatid. Dabeecadahoodan toxicga ah ayay ka baqaan. Waxay ka baqaan adiga inaad supply tahay inaad ogaatid, ilaa adiga dhiigmiirata kula joogto. Narcissistic waa dhiigmiirato. Narcissistic waa emotional vampire. Marka ayaga waxay ka cabsadaan, maadaama emotional vampire ay yihiin, qofkan ay dhiigga ka jiqaayaan inuu soo ogaaday ka baqaan. Marka waxay ka kontaroolaan social mediaha, waxay ka kontaroolaan wax kasta oo qofka indhaha u furi lahaa, waxay ka kontaroolaan dadka kale. Hadda bilmatal, xaaskooda saaxiibada dumarka la ah ma u ogolo. Waxay kuleeyihin: "Naag ha aaminin, naag ha soo dhaweysanin, naag waxa ka maqlin, naag waa cadowgaada koowaad." Dumarka xataa waxay iskugu diraan oo ay dhahaan dumarka saaxiibna ma galaan, aaminaadna ma galaan, ayaga dhexdooda isnacab. Waa ciyaar maskaxeed ay u ciyaarayaan dumarka inay iscaawiyaan ama dumarka inay garab isa siiyaan ama dumarka inay beri kamaal isku gurmadaan ayay cabsi ka qabaan narcissistic. Narcissisticgana waxay u badan yihiin 70% waa rag, 30% waa dumar. Marka kuwa ragga ah waxay ka cabsadaan dumarka inay wax fahmaan oo iscaawiyaan. Kuwa dumarka ahna waxay ka cabsadaan supply-gooda in laga qashqashaado oo godkii madoobaa oo ay dhiigga kaaga jiqayn lagugu maaragtay inaad godkii kasoo baxdid. Kuwa ragga ahna sidoo kale supply-ga laga qashqashaaday necab yihiin. Kuwa ragga waxay kuwa dumarka uga duwan yihiin supply-gii ayagoo haysto oo primary supply-goodii haysto, secondaryga haysto, hadday rabaan golden supply-ga haysto, ayay mid kale new supply sii daydaydaan. Waxay jecel yihiin beri ka maalin meel cidla inay isku soo dhicin, inay baasha ku kala go-in supply-ga. Marka kuwo kaleeto oo maaragta spare ah ay meel sii dhigtaan, supply-yaal spare ah. Kuwa dumarkana halkooda supply oo u joogo Ama golden ha u ahaado ama primary supply ha u ahaado, inay ilaaliyaan ay jecel yihiin oo uusa ka fakan. Kuwa ragga ana kuwa spare ay sii diyaarsadaan. Marka supplyga yaa u ah? Bili aadan nool oo sanku neefla ah. Adigana waxaa maaragtay qalad kuma liid haddaa supply u tahay narcissistic. Qaladka aada ku leeyahay waxaa waaye noloshiyaa lagu tababaraya, dadkiyaa lagu barayaa, dad toxicga inay jiraana lagu barayaa, dad maaragtay shayaadiinul insi inay jiraana lagu barayaa. Qaladka adi malihid, maskaxda malihid, dhimirka malihid, laakiin noloshii ayaa lagu kala baraya. Markii narcissistigan aad noloshiisa ka bixi laheedna, Ilaahay dunidii daaha kaaga qaadayayo, hora u soconaysaa. Relationshipka noocan oo toxicga lugta kala soo baxaysa, cid kaama badbaadinaysa, adaa isbadbaadinaysid, adaa naftaada u gargaaraysid. Limitka markaa dhaafta, adaa naftaada u istaagaysid. Qofka noocaan ah markaa lasoo deal garaysid, Ilaahay wuxuu kaa dhigaya qof adag. Qofka noocaana markaad noloshiisa aada lugta la gashid, waxaa tahay qof waaye arag oo noloshii wax ka fahmay oo itixaankii Ilaahay uu itixaami ku guuleystay. Qofka noocan oo evilka markaa ka badbaadidna, Ilaahay aduu ku tababaraya oo toolska isku badbaadin leed aduu ku baraya. Adaa iska badbaadinaysa, adaa iska celinaysa. Calaamaduhu leeyahay toxicga intuitionkaada Ilaahay ku siiya kuu sheegayo. Nolosha noocaana inaysa kuu qalmin adaa fahmi doontid. Laakiin inta yartoo temporaryga, asaga narcissistic wuxuu u maleeyaa aad la joogtid inaad qof duran tahay, inaad waalan tahay, inuu forever kuu haysan doono. Mar walba insecure uu dareemaya, inaad ka tagtid uu ka baqaya, fear of abandonment, inaad go'doomisid oo ka carartid uu ka baqaya. Laakiin markii Ilaahay kugu talagalo nolosha noocaana inaad soo afjartid, sakanaa kusoo afjaraysa. Yaa kuu fududeynaya? Allah. Yaa ku caawinaya? Allah. Yaa garab ka helaysaa? Allah. Dumar fara badan oo nolosha noocaana ku jiro intaasoo sano, ma aha inay waalan yihiin, ma aha inay maskaxda wax ka qaldan yihiin, laakiin waqtigii ay ka bixi lahaayeen aa dhoweyn, waqtigiiyaa weli la gaarin. Markii la gaaro, lugtay kala baxayaan. Marka narcissistic wuxuu ka cabsadaa supplyyaashiisa in laga qashqashaado. Dunida wuxuu u joogaa supply narcissistic. Hadduu supply waayo oo bili-aadankii dhan intay fahmaan ay iska celiyaan, asaga depression iyo maskaxdii awalba waalida dhaqantuu ahaa sidii wuu kasii darnaana. Marka supplyga wuxuu aad ugu ilaashadaa, kama kaftamo. In laga qashqashaadana wuu ka baqaa. Qofkii supplyga u ahaa inuu fahmo soo baraarugana wuu ka baqaa. Marka saddexda supply a maanta cashirkan oga hadlaya waxay u kala baxaan: primary supply oo mid uu dilooday oo boos celis u ah; secondary supply uu ka helo shaqadiisa, owlaadiisa, magaca uu soo jiito, bilmatal inuu magac leeyahay uu supply ka helaa, inuu shaqadii meel sare ka gaaray supply uu ka helaa, owlaadiisa inay dunidii successful ku gaareen ama iskuuladii ku fiicnaadeen supply uu ka helaa, family ama qabiil hadduu maaragtay kaabalaadar u yahay supply uu ka helaa. Waa secondary supply. Golden supplyna waa supplyga ugu qaalisan uu jecel yahay, qofkuu rabuuna ka heli karaa. Xaaskiisa waxay noqon kartaa golden supply, saaxiibka golden supply, qofka childhood isla soo koreen golden supply uu noqon karaa, qof walaal u aha u noqon karo, qof waalid u ah, any type of qof qofkuu rabuu noqon karaa. Laakiin qofkaas golden supplyga u ah inuu ka fakado ma jeclo. Xataa hadduu ka fakado, weli wuu daba carari, kama sabraayo. Waa golden supplyga, waana halka supply uu markuu maaragtay haysto uu aad u farxo, uu aad maaragtay uga helo dopamine. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii ahaa saddexda supply oo narcissistic jecel yahay: primary supply, secondary supply iyo golden supply. Marka adiga haddaa u tahayna, naftaada u istaag hadda, right now. Haddaa imaqlaysid oo gabartaa ama qofkaa rabti ahaw ama nin tahay oo supply narcissistic u tahay, adiga isdaba qabo, adiga iska warqab, naftaada u istaag. Naftaada uma qalanto inay emotional vampire lagugu noqdo. Qofkan basically waa qof emotionalkiisa aan controli karin. Marka wuxuu kugu sameynayo, adiga waxaad u noqonaysaa, maadaama supply aad tahay, emotional toilet u tahay. Emotionalkiisa uu xakamaysan waaye iyo dareemihiisa uu ka warqabi waaye iyo nafsadiisa uu qolof maran iska yahay, adi toilet u noqonaysaa. Marka bili-aadan toilet uma noqon kartida, naftaada u istaag oo meesha ka kac. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cajilkan. Meel fog gaarsiiya, insha Allah. Waa inoo mar kale. Wabilaahi towfiiq.